Dhow waryaalka iyo warteelkaba ka dhow, waana salaama dhamaantiyo. Alxamdulilah, waa dhow.
Waayahay, idaa mahadsanta taliye. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo eta xalka guud ee amniga degmada, hobad warbixin kooban ada noosayda ku waranba.
Weliba degmada Waajid amaanshe fayley 100% si la wada ogay. Koley guud ahaan gobolka Bakool godoongu degmooyin shay intaasu dowladda gacantee ka jarta, Xudur iyo Waajid. Degmada 4 sana lagaan dhahayta eridiye ama baxdiye ama nawaajeeta iyada aan fayley kooxaha oo khawaarijta ahoo diinlaawayaalka ya marmar meel raayso meelo dhadheerantii hasirmaan walaa kala tuura, laakiin meel raayso degmada iyo dadkiya iyo eediye seefo faylet, alxamdulilah.
Waayahay, degmada Waajid muddooyinkan kada dambeeyey ee dhowr sanayaan markaas go'doon iyo saaranta, marka qaabka nolola ee dadka amni ahaan haddii aad warbixin kale ka biidamees.
Degmada go'doon si la wada ogeyba 12 sana meel raaya go'doon ata yaa nabaduunkii dhibaato badan dadka shacabka ee degmada meel raaysa hansafar oo yaa dhibankageysada jiraan. Bilooyinka haatan kadib alxamdulilah sidii hore ma ah maya ka barakacay dadweyne ciidan fara badan, luga laha ku barakacay, Rabdhuure laha ku barakacay, Buurdhuungna, Eelboon. Marka shacab ahaan shacabka gudo ka dhagan iyada 100% anfayleyn kiraana IDPyaal ama kaamam badana degmada ku jira. Alxamdulilah hawshana fayley, meel raayso ganacsiga gudaha fayley. Si la wada ogay marmar dhacda oo jididka ini wal baawre gaarigii guba ama mootelka guba, bilooyinkan dambena waa ku roogna alxamdulilah. Marka ada ganacsiga gudahana shal dareere, amniga gudahana seef way, alxamdulilah fayle.
Waayahay taliye, howlgalada ama roondooyinkiisin sameysan tuulooyinka iyo degmada ka dhexeeya dhawaanamo ilaa iyo meelahan ka dheer ama isin seedasan oo haddii aad warbixin kooban noosayda.
Ilaa 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr yaa ciidanka roondanka baxaya ilaa habeen iyo maalin. Meel raayisa marmar roondooyin ini marmar iska dhiyaan wal ku yaabo, laakiin meel raayso eelka baar la erow, eel oro, eel harar antana meel raayso korta, meel raayso dhurey urgaafan afley, meel raay dhulkan ciidankan baxe, roondadana dareerta, shaqadana dareerta, degmada gudahana meel haamid iyo seefo. Marka saasaan la socdaas.
Waayahay, fariintaanka damboyta laamo ammaanka degmada Waajid iyo guud ahaan reer.
Mayba aan diray anagoo fursaddan ku faa'iidaysadow gobolka Bakool degmooyin shay go'doonka saaran ini dadweynaha iyo ciidamada la isku qaaladaan nimanka cudurka ah oo islaamka dhiiggii xoola iibinaysadayna isku reebaan. Waa naflacaari, waa dad diinlaan ewaay oo dhowleysata atuuga adow. Marka ciidankii oo shacabka beni iska duubnaadaan, dadkana iskula dagaalamaan gabcaga insha Allah.
Waayahay, eedyada mahadsanta. Kaasay way baxayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid ee gobolka Bakool, taliya Iftiin Aadan, oo soo waraysi gaara si ay wartalka Arlaada. Iyada mahadsanta taliya.